Cisbitaalka Kalkaal ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka degmada Widhwidh ayaa bilaabay adeegyo caafimaad oo bilaash ah, kuwaasoo bulshada u qabanayo Khamiis kasta. Waxaana mashruucani qayb ka yahay adeegyada caafimaad ee cisbitaalkan u qabto bulshada. Cisbitaalka Kalkaal ayaa wax weyn ka bedelay baahida caafimaad ee degmada Widhwidh iyo deegaanada ku xeeran, waxaana cisbitaalkan loo aasaasay sanad ka hor wax ka qabtay adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan tahay, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ay dheer tahay qalimada hooyada waqtiga dhalmada dheeraada. Sidoo kale cisbitaalkan ayaa bixiya adeegyo caafimaad oo kala duwan sida daweynta, baadhitaanka bukaanada iyo adeegyo kale oo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin bukaanada lasoo qaado. Haddaba waxgaradka, hooyooyinka iyo bulshada u adeega cisbitaalka Kalkaal ayaa soo dhaweeyey adeegyada caafimaad ee uu bixiya cisbitaalku, waxaana sidoo kale ka mahad celiyeen adeegyada wiiglaha ee Khamiis kasta cisbitaalku dadweynaha u qabto oo si bilaash ah u qabto.
Wanaag buu qabtay, baahidii loo baahnaa ee loo dhisay buu qabtay. Hooyo iyo dhallaankii loo qaadi jiray Laaska ama Burco ama Buuhoodle waannu kaga nasannay. Gurigiisii qof kasta waa la soo qaadayaa, waa la keenayaa, daqiiqad baa lagaga qabanaya. Marka waxaanu leenahay horta taa guushii aanu loo dhisay cusbitaalka waa ku guulaysanay. Waxaa fayska labaad ah oo bilowday maanta oo bishu 8 tahay Oktoobar 2020 in cusbitaalku uu khamiis 4 khamiisood oo isku xiga uu khamiis walba ka shaqaynayo bidqabka ama ogaanshaha hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey cisbitaalkan inuu dhismo, noona furmo oo noo shaqeeyo, dadka u adeego. Ilaahay intaa noo suuro geliyey baanu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey cisbitaalkan isku taxallujintiisa iyo furankiisa iyo dhismihiisa, oo ururka Kalkaal ay ka mid tahay, ay lambar 1 ka tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, aadna waa idinkaga mahad celinaynaa waxqabadka aad noo qabateen. Intaa
Gaar ahaan dhakhtarkii Kalkaal, dhakhtarkan wuxuu shaqaynayaa muddo sanad iyo bil ah. Setembar sanadkii hore ayay ahayd 2019kii wakhtigii la furay. Anigoo aan cidna weji kaga doonayn, waxaan Ilaahay hortii la tagaa magaaladan iyo deegaanka ku dhow dhow ee ku xeeran oo dhan inuu baahi weyn oo la qabay ka daboolay. Khaasatan markaan anigu gaar iska sii hadlo, waxaan ka imi Carro Weyn. Haddadan waxaana siday hooyooyin uur leh oo tabarruca uu bixiyey dhakhtarka iyo shaqaalihiisu aan rabnay inaan uga faa'iidayno. Wakhti walbana kadaalika saas si leeg baan uga faa'iidaysanaa oo ugu nimaadnaa. Waxaa jooga.
Marka hore Ilaahay baanu u mahadinaynaa kun jeer, kun jeer, kun jeer iyo wax ka badanba Ilaahay baanu u mahadinaynaa. Ilaaha noo keenay cisbitaalkaa ee noo soo dhoweeyey ee masaafooyinka ay odayaasha sheegayeen ee intaa noo jiray nooga soo dhoweeyey, horta Ilaahaasaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale dadkii ay ka soo maaxatay maskaxdooda in ay wax u qabtaan dadkooda dayacan.
Obereshinkan hadda u dambeeyey ee hadda la fuliyey waa obereshin lagu guulaystay buu noqday. Gabadh baa hadda lagu qalay, waa laga soo saaray, wiil baa laga soo saaray, wiilkii iyadiiba waa caafimaad qabaan. Muddo yarna dhakhtarku waa ka shaqeeyey baa le, muddo yar iyagiyo.
Cisbitaalka iyaga Kalkaal oo deegaanka Widhwidha, waxaan ku baraarujinayaa dadka ina uu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo si sharaf leh ugu taqaqusay qalliinka. Anigu cisbitaalka Kalkaal waxaan u joogaa gabadh qalay oo 3 cisho qalan. Aad iyo aad buu ugu guulaystay, si sharaf lagu guulaystay, wacan lagu qalay. Waxa weeye Ilaahay mahadiisa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye aad iyo aad waxaan doonayaa dadku inuu ugu soo dhowaado.
Dadka iyaga xanuunsanaya ama ka la qalaya ama ka dhiikarka keliya uu ku boodo waa la qaadi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddeerna wuxuu noo yaalaa guriga, iyadoo aanu guriga iyagii joogno baa kii naloo qalaya naloo qalayaa, kii buka naloo dee dhakhtarkayga aanu geysanaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Markii hore waxay ahayd dhibaatay qabeenoo markay isku yar ama isku sawaamaan ama horey u dhali waayeen waa la qaadi jiray, rafkaasaa la marin jiray jidka, dee hadday doonto way dhiman jirtay, ilmihii wuu sii meydi jiray. Marka baahidaas oo dhan waa laga baxay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadkii soo qabanqaabiyey shaqaalahaba wuu mahad celinaynaa insha Allah.
Agaasimaha cisbitaalka Kalkaal Cabdiqaadir Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay adeegyada caafimaad ee bulshada u haya cisbitaalka Kalkaal.
Intiisu aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xogay macluumaada ka bixiyo cusbitaalka Kalkaal Maternity Care iyo guud ahaan Kalkaal oo dhan. Kalkaal waa organisation khayriya oo si tabarucaad ah uga adeega ummadda Soomaaliyeed, oo fuliyey laba cusbitaal oo waaweyn oo ku kala yaala Awrboogays iyo Werwed. Labada cusbitaal waxay ku yaalaan laba deegaan oo baadiye ah ama laba deegaan oo aada u durugsan oo ka fog oo ka durugsan magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha, dhul baaxad aada u ballaadhanna ah, bulsho aada u fara badanina ay degan tahay, degmooyinkaas iyo tuulooyinkooduna ay aada u fara badan yihiin. Waqtigii aanuusan cusbitaaladani jirin wixii ka horreeyey kama uusan jirin wax adeeg caafimaad ah oo haba yaraatee bulshada halkaa ku sugani ay haysataa ma jirin. Waxaa kale oo iyana raacda, cusbitaaladu waxay bixiyaan adeegyo kale oo free ah oo iyagu si mudoolaya u dhaca, sida in hooyada uurka leh iyo maxaan sheegaaye ilmaheeda yar la ogaado, bilaash lagu ogaado, kombyuutarka ultrasoundka bilaash lagu saaro, toddobadii cashaba maalin lagu wacyigeliyey inay iska yimaadaan, kadibna bilaash lagu saaro, si guud ahaan uurleyda deegaanadaas ku nool xaaladda ilmaha uurku jirta iyo meesha uu marayo loola socdo oo loo ogaado. Sidoo kale waxaa free looga dhigaa baaritaanka HB-ga ama dhiig ogaanshaha dhiigga qofta hooyada ah ee uurka leh ayaa waxa la yidhaahdo iyaduna u free ah. Cusbitaaladu adeegyada iyo kuwo kale oo ay fuliyeen iyo kuwo ay hadda u qorshaysan inay waxa la yidhaahdo dib ka fuliyaanba intuba way jiraan.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.